Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in saddex magaalo oo istiraatiiji ah oo ku yaala bartamaha iyo koonfurta dalka laga dhiso saldhigyo ciidan iyo xarumo laga hago diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska. Qorshahan ayaa qayb ka ah diyaargarowga dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku aaddan xaalad kasta oo ka dhalan karta bixitaanka ama hoos u dhaca ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, iyadoo la doonayo in ciidamada Soomaaliyeed ay si tartiib tartiib ah ula wareegaan mas'uuliyadda guud ee amniga dalka. Magaalooyin ku yaala Koonfur Galbeed, gaar ahaan goobaha ay hadda ku sugan yihiin ciidamada Itoobiya, ayaa sidoo kale la qorsheynayaa in la geeyo cutubyo ka tirsan ciidamada Gorgor si ay ula wareegaan mas'uuliyadda amniga iyo howlgallada ka socda deegaanadaasi. Saldhigyada droniska ee sidoo kale la hirgelin doono ayaa la doonayaa inay fududeeyaan howlgallada degdega ah, iyadoo ciidamada goobta jooga ay heli doonaan awood dheeraad ah oo ku saabsan kormeerka, sahanka iyo xog ururinta goobaha howlgallada ay ka dhacayaan. Taasi waxay yareyn kartaa baahida loo qabo in ciidamada goobta jooga ay mar kasta caasimadda Muqdisho ka sugaan amar amaba taageero, maadaama xarumaha droniska ay awood u siinayaan inay si degdeg ah ay u helaan xogta xaaladda dhulka iyo dhaqdhaqaaqyada kooxaha hubeysan. Sidoo kale, waxaa la kordhiyey adeegsiga droniska habeenkii, kuwaasi oo kormeer ka wada goobaha dagaalka iyo deegaanada istiraatiijiga. Awoodda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa horey uga mid noqotay qorshayaasha amniga ee Soomaaliya, iyadoo ciidamada xoogga dalka lagu tababaray adeegsiga droniska, gaar ahaan kormeerka, sahanka iyo ururinta xogta goobaha howlgallada. Qorshahani ayaa qayb ka ah dadaallada lagu xoojinayo awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay si buuxda ula wareegaan mas'uuliyadda amniga dalka, gaar ahaan xilliga ay ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya yareynayaan joogitaankooda ama ay ka baxayaan Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wajahaysa baahi sii kordheysa oo ah in ciidamada Soomaaliyeed loo diyaariyo inay si madax bannaan u qorsheeyaan una fuliyaan howlgallada amni, iyadoo la adeegsanayo xog ururin casri ah, drones iyo weliba xarumo ciidan oo ku yaala goobaha istiraatiijiga ah. Haddii qorshahan la hirgeliyo, wuxuu wax ka beddeli karaa habka ciidamada dowladda uga howlgalaan gobollada, iyadoo awoodda kormeerka iyo jawaabta degdega ah loo sii dhoweynayo goobaha ay ciidamada ku sugan yihiin ee furimaha dagaalka.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.